الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa xalqadaynii toddobaad ee barnaamijkii hanaanka aqrinta Qur-aanka. Xalqadayna toddobaad waxay ka bilaabanaysaa xarafka daal. Sida awalba aan yeeli jirnay, xarafka in aan sheegno makhrajkiisii, sifaadkiisii iyo qaabkii loogu dhawaaqi lahaa. Xarafka daal wuxuu ka soo baxaa carabka foodiisa lagula qabta labadan waaweynka ah jiridooda, weliba meesha taagga ah oo xariiqimaha qalqalooca leh, halkaasaa la gaarsiinaya. Makhraj ahaan meeshaasuu ka soo baxaa. Qaabka uu makhrajka uga soo baxa iyo tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo nafaska inuu la socdo. Ta inaadan dhihine, ade d d aad tira aada inaadan dhihin, nafaska ka ilaali, codkana ka xer oo cod la soconayo oo jiid maayo lama ma jiro. Aad dhihi maysida, aade saasuu usoo go-aya. Wuxuu ka mid yahay xuruufta carabka iyo dhanxanaga ay kala furmayaan ayuu ka mid yahay, oo xuruuf alinfitaax. Waxaa kaloo ka mid yahay carabka qeybtiisa shishe ee ugu fog xuruufta markii lagu dhawaaqayo ay hoos ay aadeysa, qeybtaas shishe ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo qaata oo aad iyo aad u muhiim ah sife la yidhaha alqalqala, oo ah codkaas laba dhaca ah. Marka tilmaamihiisii iyo meesha uu ka soo baxayo waa kaa. Qaab dhawaaqiisana wuxuu noqonayaa daal. Addaal waa xarafkii magaciisii. Daalkii oo reeban oo kordhi ka horeeya oo keligiisa ku dhawaaq, qaabkuu noqonaya? Ade, ade. Tusaale Qur-aanka oga keen: adanaa, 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 saasa u dhawaaqaysa. Daal reeban oo hoosti ka horeeyo ku dhawaaq: ide, ide, ide. Tusaale Qur-aanka oga keen: Idriis, Idriis. Daalkii oo reeban oo god ka horeeya ku dhawaaq oo keligiis ah: ude, ude. Tusaale Qur-aanka oga keen: Udkhuluu, udkhuluu. Waa kaa. Daalkii oo maftuuxa ku dhawaaq oo kor dhigan, macnaha daa buu noqonaya, daa ma daa buu noqonaya. Tusaale Qur-aanka oga keen: dacaanaa, dacaanaa. Waa ku kaa. Daalkii oo madmuum ah ku dhawaaq oo keligiis ah: du, du. Tusaale Qur-aanka oga keen: dukhilat, dukhilat. Waa ku kaa. Daalkii oo maftuuxa oo mamduud ah, macnaha daalkii oo kor dhigan oo la jiiday, ku dhawaaq: daa, daa. Tusaale Qur-aanka oga keen: daabah. Waa ku kaa. Daalkii oo maksuur ah oo mamduud ah, daalkii oo lahoos dhigoo la jiiday ku dhawaaq oo keligiis ah: d, d. Tusaale Qur-aanka oga keen: diin. Saasuu noqonaya. Daalkii oo godan oo la jiiday ku dhawaaq oo keligiis ah: duu, duu. Tusaale Qur-aanka oga keen: duunik, duunik. Waa kaa. Aan ku celina marka: addaal, ad, adanaa, id, Idriis, ud, udkhuluu, da, dacaanaa, di, diyaarihim, du, dukhilat, daa, daabah, di, diin, du, duunik. Daalkii oo marka hoos dhigan markii lagu dhawaaqa muxuu noqonaya? D. Tusaale Qur-aanka oo keenaan nidhi: diyaarihim. Waa ku kaa. Marka ad, Adanaa, id, Idriis, ud, udkhuluu, da, dacaanaa, di, diyaarihim, du, dukhilat, daa, daabba, di, diin, du, duunik. Waa ka adhaal xarafka ku xiga adhaal wey. Dhaal xaguu ka soo baxaa? Daraf lisaan maca adraafi athanaaya alculya, carabka foodiisa ayaa waxaa lagu qabanayaa foolasha sare foodooda, saasaa lasugu qaban. Tha ahay dhaalkii keligiis oo kordhay ka horeeya, daal reeban oo kordhay ka horeya ku dhawaaq oo keligiis ah ad, ad, saasuu noqonaya. Tusaale qur-aanka oo keen: adkurkum, adkurkum. Daalkii oo reeban oo hoosdhig ka horeeya ku dhawaaq oo keligiis ah id, id. Waa kaa ku dhawaaq. Tusaale qur-aanka oo keen: biidnih. Daalkii oo reeban oo god ka horeeya ku dhawaaq ud, ud, udkuruu, udkuruu, udkuruu. Ahay daalkii oo kor dhigan oo keligiisa ku dhawaaq thaa. Tusaale qur-aanka oo keen: dhahab, dhahab. Daalkii hoos dhigan oo keligiis ku dhawaaq dhi. Tusaale qur-aanka oo keen: dhikraa. Daalkii oo godan oo keligiis ku dhawaaq dhuu. Tusaale qur-aanka oo keen: dhuriyati. Daalkii oo kor dhigan oo la jiidayo ku dhawaaq keligiis thaa. Tusaale qur-aanka oo keen: dhaa'iqa. Daalkii oo hoos dhigan oo la jiidayo ku dhawaaq oo keligiis ah dhii. Tusaale qur-aanka oo keen: uudina. Daalkii oo godan ku dhawaaq oo la jiidahaya oo keligiisna ah dhuu. Tusaale qur-aanka oo keen: dhuuquu. Marka waxaan nidhi daalka muxuu ka soo baxaa? Carabka fiidiisa oo lagula qabto labada waaweynka fiidooda. Qaabka uga soo baxay maqrajkaasna waa sida soo socota. Marka ugu horeysa horta nafas oo dhan ka ilaali. Ad hanin ad maya, nafaska la socon maa, macnaha aarya la socon mayso. Waxaa kale aad samaynaysaa codka waa inuu socdo. Aaryada waa kaxiraya, lakin codkaa soconaya. Ad waa kaa. Waana xaraf istifaal aho, mustafil ahoo markii lagu dhawaaqaya carabka shishadiisi meesha ugu fog iyo dhanxaniga way kala fogaanayaan. Carabka meesha ugu fog iyo mataqaanaa ayaa hoos usoo dhaadhacayo oo meeshii kor uu ka aadi lahaa hoos oga soo dhaadhacayo. Waa xaraf munfatix ah oo carabkii iyo dhanxanigii qeybtan hore, carabka qeybtiisa hore iyo dhanxaniga qeybahan hore ay kala furmayaan. Intaas sife ayuu leeyahay. Qaab dhawaaqiisina waan soo sheegnay, waanu ku celinaynaa. Xarafkii magaciisa aan ku dhawaaqno waase adhaal. Ad, adkurkum, adkurkum, id, biidnih, biidnih, ud, udkuruu, udkuruu, tha, dhahab, dhi, dikraa, du, dhuriyati, daa, dhaa'iqa, dhi, uudina, dhuu, dhuuquu, dhuuquu. Xarafka ku xiga waa arro. Arro, ra'da waxay ka soo baxdaa dahru daraf lisaan, carabka foodiisa meesha dhabarka ah oo xagga dhanxanaga xigta.
Waxaad ku qabanaysaa labadan waaweynka ah ciridkooda meesha uu ku dhammaado, jiridoodana ay ku bilaabato aad ku qabanaysaa. Maqrajkooda halkaas waa dahru daraf allisaani maca allithati wa usuuli thanaaya alculya. Dahru daraf allisaani maca allithati wa usuuli thanaaya alculya waa carabka foodiisa dhabarkeeda lagula qabto ciridka iyo jiridda labada fool ee sarsare lagula qabto. Waa carabka dhabarkiisa, carabka foodiisa meesha dhabarka ah lagu qabto ciridka iyo jiridda labadan waaweynka. See u suuragalay arrinkaas? Macnaha jir asalka oo macnaha usuusha oo ah jiridda meesha ay ku dhamaato, ciridkana uu ka bilowdo, macnaha maqaarka yar ee ciridka ka koreeya waa usuushii, iyo ciridka meesha uu ku dhamaado carabka meesha dhabarka ah foodiisa dhabarkeeda lagu qabanaya. Ar waa ka ar, hal maraad ku dhejinaya ar. Ra'da marka nafaskaad ka xidhaysaa, ar inaad tiraa lama rabo markaad ku dhawaaqaysa, aarya socota ka xir, waa kow. Waxaa kaloo samaynaysaa cod yar oo la soconayna si oo beyniyadii weye, ar intaas la rabaa. Waxaa samaynaysaa mararka qaarkeedna way weyn tahay ra'da, mararka qaarkeedna waa la yareeyaa markay weyn tahay, oo fi tajwiid baan ku qaadana, aan ku qaadan doonaa insha Allahu ye axkaamu tajwiidka. Mar ay weyn tahayna weyne oo ar, markay hoos dhigan tahay oo kaleentana way yar tahay, yarey ri, waa kaa ri. Inkastoo xurufta mustafilka ah oo carabta qeybtiisa aysan kor noqonaynin ay ka mid yahay, laakin fi bacdi alxaalaat waa la weynaya, fi bacdi alxaalaat waa la weynaya. Waxaa ku xiga sifada kale oo ay leedahay waxaa weeyaan ra'da sife la yidhaahdaa alinfitaax, carabka qeybtiisa hore iyo dhanxanaga ku aadan ayaa kala furmaya. Sifada saddexaad waxay tahay inxiraaf bay leedahay, bimacnaa codkeeda ayaa u leexanaya carabka foodiisu ka soo bilaabanaya, wuxuu u leexanaya codka carabka foodiisa meesha dhabarka u leexanaya. Sife la yidhahda takriir oo loo in loo barta ay tahay si looga fogaado, macnaha takriir yar ayaa la siinaya oo ra'da markay mukhafafo tahayna hal maray soo noqonaysaa ro, markay shidan tahayna laba mar. Aroox waa ka ar aroox. Marka ra'da sifaadkeedii iyo maqrajkeediina waa sidaa. Bal aan ku dhawaaqno marka arro, xarafka magaciisa weyn, ra reebana kordhi ka horay r r ayada kaleed markay tahay qur-aanka uga keen tusaale 40, waa kaa. Ra reebana hoosdhi ka horay ir, qur-aanka tusaale oga keen fircawn, fircawn, waa kaa. Ra reebana god ka horay ku dhawaaq oo kaligeeda ur, qur-aanka tusaale oga keen ursil, ursil. Ra kordhen ku dhawaaq oo kaligeed ah ro ro, tusaale u keen ragada, ragada. Ra hoos oo kaligeed ku dhawaaq ri, tusaale keen rizqo. Ra godan oo kaligeed ku dhawaaq ru, tusaale qur-aanka oo keen ruziquu. Ra kor dhigan oo la jiidahay ku dhawaaq oo kaligeed ah ro, tusaale qur-aanka oo keen raajicuun. Ra hoos dhigan oo la jiidayo ku dhawaaq kaligeed ah ri, tusaale keen riixa, riixa. Ra godan oo la jiidayo ku dhawaaq kaligeed ah ru, ru, tusaale qur-aanka oo keen ruuxa, waa kaa. Arro ar 40 ir fircawn ur ursil ro ragada ri rizqo ru ruziquu ra raajicuun ri riixa ru ruuxa. Cashirkeennii xalqadeynii toddobaad halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa insha Allahu tacaala barnaamijkiinay.
Barnaamijkeenii hanaanka aqrinta Qur-aanka halkaas ayuu inooga egyahay, waana xalqadii toddobaad. Xalqada sideedaad waxaan ka bilaabi doonaa xarfu zay in sha Allahu tacaala. Hada bilah towfiiq, wsali allahuma waslm cala nabi Maxamed wacala alihi wasaxbihi waslm ajmaciin.